Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii saddexaad ee sheekada Nabsigu Ma Raago. Saaxiib, waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawato qaybihii kale ee sheekada si aad ula socoto halkaan marayno. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa inaad channelkana subscribe ii saarto, muuqaalkana like iyo share u taabato si uu u gaadho dhammaan asxaabtaada. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Waxay ku bilowday 2 cisho kadib ayuu ila soo hadlay. Marmarsiyo beena iyo dhibaatooyin aan jirin buu ii sheegay. Maxaan sameeyaa? Waan ku khasbanaa inaan aqbalo, waayo ilaa xad ayaan jeclahay isaga. Waxaan weydiiyey arrinkii aan la kulmay iyo qofkii teleefoonkayga qabtay cid uu ahaa, laakiin jawaab i qancisa imuu siin. Waa gabadh habaday dhashay, way kaa xaraabadsanaysaa ayuu iigu jawaabay. Haye waay ayaan idhi. Shaki aad u weyn baa duudka ii fuulay. Culayskii jacaylkiisa waxaaba iiga sii darnaa shakiga. Magaaladii ayaan shaqo ka raadiyey, bal inuun inaan helo meelaan uga baxo guriga. Subermarket ayaan shaqo ka helay. Gacan yare ayaa noqday, ama qofkan dadka alaabaha u tilmaama. 8da subaxnimo ilaa 8da fiidnimo ayaan ka shaqayn jiray. Waa saacado badan, laakiin waan ku khasbanaa oo waxay dilay fadhi. Bil markaan ka shaqaynayay ayaan damcay mushaharkaygii ugu horreeyey inaan Salmaan hadiyad ugu iibiyo. Mushaar ahaan $100 ayaan qaadan jiray. 60 ka mida $100kii ayaan gifti ugu iibiyey isaga. Habeennimad aan fasax ahaana waan ballamiyey. Xamaasad baa i haysay run ahaantii. Waa markii ugu horreysay aan isaga gifti u keeno. Wuu ii yimid, waanu israacnay. Intii aanu sii soconnay ayaanu dhexda ku sii sheekaysanaynay. Iminka sidii hore maaha xaalkaygu. Anaa noqday qof hadal badan oo sheeko badan, misena danayn badan. Isaguna hadalka wuu ii soo gaagaabiyaa, laakiin waxba kama soo qaado. Waxay tani tahay caado aan ku arkay bilihii u dambeeyey. Kolay waxun buu diidan yahay, waanse ogaan doonaa. Sayskii yaraa ee noo gaarka ahaa baan tagnay. Salmaan soo fadhiiso agtayda. Markiiba intaan hadal bilaabin, waxaan kala furay giftigii aan u waday. Gacantaan ka saaray. Adigaan kuugu talagalay gacaliye. Intaan waan raaciyey. Intuu fiiriyey ayuu yidhi, hahaa, waa gifti faqiireed. Qosol yaroo yeesma ku jirtana wuu ii qoslay. Anigana qosol dirqiyaa iga soo baxay. Anoo ka niyad jabsan kelmadda, oo ma anaad ii keentay? War haay qaada sidee kula tahay? Keen ciyaalkan siine. Aadna waad mahadsan tahay. Oo maxaad u siin ciyaalka adigaanba kuugu talagalee? Dee anigu kole isticmaali maayo oo cadaradan isku leefel manihin. Ee iska dah qof baan siine. Adiguna mahadsanid. Haye ayaan hoosu yidhi, anoo fiirinaya qiimaha iga soo baxay iyo siduu u diiday. Isna uu u quursanay wixii awooddayda ahaa ee aan siiyey isaga. Meeshii baan ka soo kacnay. Gurigana waan iska imid anoo xanaaqsan. Xanaaq awgii lamaan hadal, nambarkiina waan iska debiyey. Subaxdii ayaan furay. Waxaase la yaab igu noqotay, xiitaa fariin yar iimuu soo qorin. Koor uu isoo waco iskaba daayay. Shaqadii baan tegey. Abaara 10:30 subaxnimo ayaan wacay nambarkiisii. Intaanan hadalba odhan, mashquul baan ahay aan kugu soo celiyaa wejiga lagaga dhuftay. Koolkiina wuu damiyey. Waxba kamaa soo qaadine, waxaan iska sii watay howlahaygii maalinlaha ahaa. Ilaa 8dii fiidnimo ayaan sugayey kool ama fariin dhankiisa iga timaada, laakiin maan helin. Maxaa sameeya? Damiirkayga iyo qalbigaygii ayaa laba u kala qaybsamay. Midna wuxuu leeyahay qiimahaaga garo oo ha wicin, isagaa ku soo wiciye. Midna wuxuu leeyahay waa qofkaad adduunka ugu jeclayda waco. Talow hal mar ma ku celiyaa? Laga yaaba inuu iga qabtee. Qalbigaygii waa raacay. Salmaanna waan wacay. Waxaanse la kulmay cod aan adduunka ugu necbahay inaan maqlo. Nambarkaad la hadlaysaa waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Talow miyaan iskaba dahay wicitaankiisa? Ayaan haddana isku canaantay. Horaa loo yidhi jacaylku dadka doqomada ayuunbuu ku dhacaa. Anna waxaan ogaaday inaan doqonahay. Dhankaa xaafaddaan u jeestay, basna maan raacina, waan lugeeyey xilligii. Maskaxdaydiina fikir bay ka bixi laaday. Laba qof baan noqday, mid isaga doonaya iyo mid dhaqamadiisa ka soo horjeeda. Waa xaalad qof walba oo wax jeclaadaa soo maro.
Horta qofku markuu arko inuu jacayl kugu beeray, muxuu isku beddelaa? Wallaahi ma aqaano. Kolay waxbaa qaldan. Wax weyn baa si ah. Gurigaana mid anoo cagajiidaya. Cidna lamaan hadale, qolkaygaan isku maqiiqay markiiba. Hoostana waan ka soo xidhay. Ma garanayo wax ka khaldan. Wiilkii maalmo ka hor ii raaxlayn jiray ee wakhtiga badan ku bixiyey heliddayda. Talow maxaa si ah? Sariirtayda dusheedaan go'aan ku gaadhay inaanan la hadal oo aan bartaa ku daayo. Hadduu ii rabo isagaa ila soo hadli doonee. Kolay waa go'aan dumaroo ma raagee. Markan waxay u egtahay inaan damiirkayga dhegaysanayo. Laakiin ma awoodo. Subaxdiiba ballankii waan buriyey. Isagiina waan wacay. Alla rabbiyo, haddana waa mashquul. Intaan wacay telefoonkiisa, misna aan ku hungoobay tiro male. Dhaqso uma bogsoodo ruux sahal loo dhantaalaaye. Mar haddaanad dayin doonin qalbigan dhab kuu siiyey, maxaad daawac ugu quudhay? Sidan oo dhan maanku kuuma soo dhowaysteena, dhib haddaad badi doontid. Maxaad iigu dhihi weyday dhaylaha isku haysiinin? Daayahaygan kuu ooya ilinkama dhammaateene. Markii aan iswada dhiibay, maxaad iiga dheeraatay? Oo waanad igu dhex nooleeday, maxaad iigu dheeldheeshay? Arrinkayagiina bannaanka ayuu yimid, anagoo sidii u kala maqan. Kadib markaan ku war helay sawiraan aanu wada galnay oo meediyaha wareegaya. Waxay ahayd goor fiida oon ka soo baxayay shaqada ayay walaashay soo wacday. Naxamda, goormaad Salmaan sawiraantan wada gasheen? Kuwee? Markiiba way ii soo dirtay. Naxdin baan bartaan taagnaa ku qalalay. Isagiina nambar igama qabanayo, meelaan wax ka bilaabana garan maayo. Run ahaantii waan ceebaysnahay oo ma awoodo inaan gurigii tago, sida kalena culays dhankiisaabaa i saaran. Anaaba sidii qof waalan isla sheekaysanaya. Ifraax ayaan wacay. Ifraax waa gabadh aanu saaxiib nahay ilaa yaraantii, iyadaan gurigeedii tegey. Arrinkiina la wadaagay. Habeenkiina xaafaddii waan ka dhaxay. Ceebtii saarnayd waxaa iigu darsamay dhixii aan xaafadda ka dhaxay. Nambarkaygiina waan xidhay. Isagii baan isku dayey maadaama uu kaygii iga qaban waayey inaan kan saaxiibtay ka waco. Laba mar kadib ayuu qabtay. Salmaan, waa Xamda ee ha iigu damin ayaan la soo booday. I dhegayso Salmaan, nambarkaaga maxaa helay? Mashquul uunbuu leeyahaye. Teeda kale halkeed ka dhacday? Soo kumaan sugayn xabiibi. Ayaan haddana si naxariis lagu idhi. Sawirradeennii maxaa meedhiyaha keenayna waan u raaciyey. Kaygii iga soo wacna waan ugu khatimay. Jawaabba isagoon iga siin su'aalahaygii ayuu nambarkii damiyey. Waan ku celiyey. Haddana codkii aan necbaabaa salaanta iga qaaday. Nambarkaad la hadashay waa mashquul. Cadho ayuu cunihii xataa i xidhmay. Ilmo luuqan igu sugaysayna indhuhu way soo daayeen. Garabkii saaxiibtay ayaan madaxa saartay, anoo sidii laabtoobka laaban. Intaa waxaan u daba socdaa laba uun inuu midkood yidhaahdo, walaal iga maaran oo iga tasho ama ii dulqaado, waan kuu soo socdaaye. 3 cisho ayaan reerkii ka maqnaa oon guriga saaxiibtay fadhiyey, shaqadiina ka tegey. Maalin afaraadii ayaa la ogaaday bartaan joogo. Gurigiina laygu yimid oo sidii kiish sibidha duudka la isoo saaray. Gurigiina laygu soo celiyey. Cay, canaan, aflagaado, wax kasta oo waalid ilmihiisa ku canaanto. Misna dhowr maalmood la ii kaydinayay ayaa ooda laga qaaday. Hal mar baan halkan taagnaa ku suuxay. Ilayn gabadhaan weligeed gacan loo qaadin baan ahaye. 5 wiig kadib ayuu goor makhriba ila soo hadlay Salmaan. Wuxuu ii samaystay mar kale marmarsiyo aanu maankaygu aqbalayn. Waxaan ku idhi, Salmaan, arrinkeennu ma qarsoona. Haddaad guur iyo dan iga leedahay, isoo doono oo aabbaha i weydiiso, ama ii daa oo ii daa khayrka ha i guursadaane, suuqana ha iga xidhin. Markii buu bilaabay calaacal iyo inaanu la'aantii noolaan karin. Waxaan ku heshiinay bisha soo socota 12-keeda inuu arooso. Waxa ka hadhay waa 20 habeen. Sidii baan isku afgarannay. Intiina wuxuu ii noqday qofkii aan aqaanay. Salmaankii horaa soo noqday, wiilkii furfurnaabaa soo noqday. Aniguna waxaan dareemayaa farxad, laakiin sidii hore xorriyad uma haysto oo xataa bannaanka ugama baxo guriga. Waxaan dareemayay xiise iyo jacayl. Kadib markii uu soo wacay habeennimadkii, ilaa siqdii dhexe ayaanu sheeko iyo kaftan ku gaadhnay. Laakiin waxaan dareemayaa inaanu ahayn sidii hore. Wuxuu u muuqdaa sidii qof qalfoofkiisu aniga ila joogo, qalbigiisuna meel kale ku maqan yahay. Hadalladiisu waxay ku kooban yihiin uun hmm, haa iyo qosol yar oo aan qalbiga ahayn.
Markii gaadho xilligan kala seexanaynayna wuu iska seexan jiray, isagoon xataa in yar oo ixtiraama ama danayna ii muujinayn. Markasta qiil baan u samaynayaa, malaha hurda haysa, malaha uu mashquulsan yahay. Alla doqonsaniya. Doqonow jacaylkii da'yaraanta igu helay dadka iga dhex saaray daaradda ay joojow. Digniintaada maan helin, dadna iigama sheekayn. Duufaan wax jiidhiya inaad tahay duruuf adag. Waa mar kale. Meherkaygii waxaa ka harsan 9 cisho oo keliya. Waxaan bilaabay inaan dadka u sheego, oon dadkii ii dhowaa dhammaan wargeliyo. Hooyaday baan la wadaagay inaannu Salmaan is aroosayno. Nasiib xumo, markiiba waa la igu gacan saydhay. Xaafaddaydii oo dhan baa iga soo horjeesatay. Waxayba taagan yihiin laba walaal ah, hal reer lagama wada qabi karo. Oo hooyo sow anuu dookha ma lihi? Haa, dookha waad leedahay, laakiin doorashada annagaa iskale. Ninkii aanu ogolnahay uunbaa ku guursanaya gabadh yahay. Intaasaa la igu aamusiiyey. Salmaan baan arrinkii u sheegay. Isna waa iska caadi, xaafaduhu inama hor istaagi karayaan, ayuu igu yidhi. Rajo iyo kalsooni aad u weynna wuu ii geliyey. Dhanka kale, xaafadda waxaaba la ii diyaariyey qof i guursada. Markiiba wiil abtigay dhalay oo aanu ilmaabtinahay oo aad ii raadin jiray ayaa fursad ka dhex arkay isqabsigayagii. Aabbihii ayuu ku yidhi, aabbo, gabadhaa ii doon. Aabbihiina wuxuu u yimid hooyo iyo aabbo. Arrinkayagiina waa laga wada hadlay, go'aanna waa la iiga gaadhay. Gooraan suuqa ka yimid oo aan rabay inaan isku diyaariyo meherkayga soo socda, ayuunbaa laygu salaamay. Maanta kadib gabadh marwe ah oo la qabaa tahay. Albaabka kama bixi kartid, waana lagu bixiyey, Cabdiwaasac ayaa lagu siiyey. Naxdin weynaa, sida la ii bixiyaa? Sidee loo oggolaaday qofkaasu inuu aniga ii guursado? Waa nin naagtiisii horeba haysan waayey oo carruurtiisii dayacay. Sidee laygu oggolaaday inaan u dhaxo misna marwe u noqdo? Naxdin weyna oo walwal badana. Markii baan Salmaan wacay. Codkii aan dhacbaabaa dhegteeda soo gaadhay. Nambarkaad la hadlaysa waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Maxaa nambarkiisa mashquul ka dhigay talow? 3 cisho oo keliya ka harsan maalintaanu balannay. Xataa ilamuu soo hadal qaadin. Anigana xaafaddii ayuu culus iga soo koray. Waxaan joogaa guri ay gabadh kale oo aanu saaxiibnahay leeyihiin. Bismillaah, alla rabbiyow i caawi oo ii fududay culayskay saaran. Ilaa hadda kama hayo kool ama fariin Salmaan dhankiisa ah. Saaxiibaddii nambarkeeda ayaan xataa ka wacay, wuuna xidhan yahay. Habeennimadkii beri oo kale ahayd ballankayagu, anna aan ka quustay, ayaan walaashay ka qabtay koolka. Waayo cidna kamaan qabanayn, cid kasta cabsi ayaan ka qabay. Waxaan ahaa sidii qof baxsada oo kale oo dil loogu hanjabayo. Run ahaantii waan ahaaba qof baxsada. Walaal kumee, ii kaale aniga. Haad iga sii reebtid carruurtee, waxba dhici maayaane anaa xaafaddana kaa maslaxayay. Oo aduu halkeed qaban walaal? Subaxda ayuu Salmaan mehersanayaa. Markaa waa inaan aadaa aroorta gurigooda si aan uga qayb qaato qabanqaabada xafladda arooska, una caawiyo hablahooda iyo hooyadii. Mehersanayaa aa, mehersanayaa aa baan dhowr mar ku celiyey. Haye soo yaro dhaqso walaal, yaani xilli dambe kugu noqone, basna haan kuu soo dire. Bartii aan taagnaa baan ku qalalay. Ma ogi xataa goor uu koolkii go'ay. Cid kama aqaan asxaabtiisa, oo jacaylkaygu sir iyo qarsooni ayuu ahaa. Nambarkiina u xidhay. Talow waayo qofka la aroosayaa beri? Ilayn anigana ma ahee. Habeenkii abbaara 12-kii habeenimo ayuu fariin ii soo diray Salmaan. Anigoo meel yar ku qalalay oo welwelku iiga batay. Waxay u dhignayd: Xamda, marka hore waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan caawa kuu sheego waxaan muddo iska ilaalinayay, laakiin xaqiiqada ayaa mar walba ka awood badan aamusnaanta. In badan ayaynu wada sheekaysanay. Mararka qaar waxaad ahayd qofka ugu dhow ee qalbigayga ku jira, qof aan si daacada ula wadaagi jiray farxadda iyo walwalkaygaba. Runtii inaan fariintan kuu soo qoro ma fiicna, laakiin waxaan doorbiday inaan afkayga kaaga sheego, anigoo doorbidaya isna ixtiraamaya wakhtigaynu soo wada qaadanay, saacadaha badan ee aynu wada sheekaysan jirnay, qosolkii badnaa, xogogaalka aad ahayd, iyo sida aad mar walba ii dhegaysan jirtay. Waxaasoo dhammi qiimo ayay ii lahaayeen. Ma jiro qof aan saba u haynin inaad tahay qof wanaagsan, qadarin iyo daryeelna leh, laakiin Noloshu mararka qaarkood waxay qaadaa jiha aan loo qorshayn, qalbiguna wuxuu raacaa dariiquu Ilaahay u dooray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan beri mehersanayo. Waa go'aan aan gaadhay oo wuxuu ka yimid tixgelin, talo iyo wakhti badan. Ma aha wax kugu saabsan, mana aha inaad wax khalada gashay. Adigu waxaad leedahay wanaag aanu qofna qarin karin. Keliya nasiibka ayaa dadka kala kaxeeya wakhti aanay filanayn. Keliya waxaan rabaa inaad ogaato hal shay: wakhtigii aynu wada qaadanay muu noqon midaan isilowsiiyo. Waxaa rajaynayaa inaad hesho qof ku fahma, ku garab istaaga, ku qiimeeya oo kuula dhaqma sida aad mudan tahay. Runtii waxaad mudan tahay jacayl buuxa, farxad buuxda, qof si dhaba u arka qiimahaaga. Haddii aan anigu noqon waayo qofka, waxaan rajaynayaa inaad hesho mid iga wanaagsan aniga. Mahadsanid dhammaan wixii aad ahayd. Waan ku faraxsanay inaan mar uun ku bartay. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal iftiimaya iyo qalbigaaga oo mar kale furma oo hela qof u qalba sidaad u wanaagsan tahay. Iska kay cafi. Nabadgelyo. Markii aan akhriska qoraalka dhammeeyey ayay ilin aad moodaysa inay indhahaygu kaydinayeen iga soo daadatay oo ilaa garhkaygii dhaaftay. Shalmadii yaraydan hagooganaana qoysay. Wallaahi kuma cafin doono, wallaahi kuma cafin doono, wallaahi kuma cafin doono ayaan ku celcelinayay. Qolkii yaraa ee aan ka hurday guriga saaxiibtay intaan hoosta ka soo xidhay ayaan ilaa subaxdii ooyayey. Ma ilmaa wax ii qaban. Muddo badan baan joogaa gurigan. Waxaan is idhi malaha xaafaddaaba kula yaabiya, isaga tag. Hirtii horeba waan ka kalahay. Magaalo ceeryaantu fadhido, dadka oo dhammina bari u socdaan ayaan anna dhinac ka raacay. Lugtayda waxay i geysay goobtaan ku kulmi jirnay habeenkii aniga iyo Salmaan, qofkaan adduunka ugu jeclaa. Meeshii baan soo fadhiistay. Magaalada ayaan dusha ka daawanayay. Saacaddu waa abbaaro 28 subaxnimo. Cadceedu si qurux badan ayay u soo wada baxday. Waana Khamiis oo dadka badankoodu waa fasax, buuqa iyo sawaxankuna uu yaryahay. Dhinac qofkii aan jeclaa ayaa gabadh kale la aqalgalaya, dhinacna qof aanan rabin ayuu guurkiisu i sugayaa. Salmaan, waxaad igu tidhi 1000 qalbi ayaan leeyahay, kunkiina adaan ku wada siiyey. Maantana gabadh kale ayaad la aqalgalaysaa oo farxaddaada baxaysaa. Aniguna hal qalbi ayaan lahaa, halkii qalbina adiga ayuu ku raacay. Adiga ayaan ku sugayay, dartaa ayaan u farxi jiray, aniga oo rumaysan ballankaynu wada galnay iyo axdigii. Anigu weli bartaydii baan taaganahay aynu ballanka ku wada galnay, laakiin adigu ma joogtid, ballankiina waad ka baxday. Waan ku faraxsanay inaad qofkii aad dooratay nolol la wadaagtay maanta oo taas kuma khaldanid, laakiin waxaan jeclaan lahay inaad ii timaadid si aad u aragto ilaa heerka uu qalbigaygii burburay iyo sida uu qurub qurub u noqday. Marba adigu haddii aad heshay qof aad ku qanacday oo aad ku faraxsan tahay, aniguna waan faraxsanahay. Laakiin hal mid ogow, maanta oo kale noloshayda ma ilaawayo, adigana inaan ku iloobo dhici mayso. Anigana jacaylkii i helay ima dayn weliye, adhaxdiiyo wuxuu iga hujuumay labada oofoode. Anfacada waxaan uga tegay adi daraadaaye, aadamaha waxaan uba nacay adiga awgaaye. Axdaan danayaa ma jiro idalahaantoode, inan yahow waxaan ooyayaa 100 ayaamoode. Arxan iyo abaalaan sugaa iiguma kaa hadhine, ayaanta xaqiyo aakhiraan sugay. Halkay ku dhammaan doontaa sheekada Xamdi? Halkayse ku dambayn doontaa? Cabdiwaasa iyo Xamdi miyay isguursan doonaan talow? Waxaasoo dhan waxay nooga jawaabi doontaa qaybta afraad ee sheekada. Nabaadiina saaxiibayaal, waa inoohay qaybta afraad.